Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex qarax oo waaweyn laga maqlay caawa aagga Daarusalaam. Labada qarax ee ugu horreeyey ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, halka qaraxa saddexaad uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn. Markii qaraxyadu dhaceen ayaa durbo waxaa xigay rasaas xooggan oo ay isweedaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo dableyda weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto goobaha lagu weeraray ciidamada, iyadoo dadka deegaanka ay ku jiraan cabsi xooggan. Faahfaahinta ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee qaraxyadan weli lama xaqiijin, hase yeeshee waxaa jira warar hordhac ah oo tilmaamaya inay jiraan waxyeelooyin soo gaaray askartii ku sugnayd barta kontarool ee la weeraray. Ciidamada ammaanka ayaa haatan xiray goobaha lagu weeraray, iyagoo wada baaritaano iyo howlgallo ka dhana kooxdii weerarka geysatay. Warar kale oo dheeraad ah ayaa waxa ay sheegayaan ragga weerarka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen laba nin oo ku hubaysnaa qoryaha sabanka iyo bambooyin gacmeed, kuwaasoo garbaha ka tuurayay qoryaha sabanka, sidoo kalena markii ay ka dhammaatay rasaasta ay isticmaaleen bambooyinka laga tuuro gacanta. Weerarka kadib, labada nin ayaa lagu arkay iyagoo ku baxsanaya mooto nooca loo yaqaano fekonta, iyagoo u jihaystay dhanka degmada Dayniile. Ciidamada ammaanka ayaa haatan wada howlgallo ballaaran oo lagu baarayo goobta iyo raadintii kooxdii weerarka fulisay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka lagu buriyey inay ka fogaadaan goobaha ay ciidamadu ka howlgalayaan si loo xaqiijiyo nabadgelyadooda.